Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Agasna ay sii gelayso 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a warar la yaab leh oo laga helayo guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya iyo doorashada oo u muuqata in la boobo, iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada dalka Kenya, cidda haatan hogaaminaysa iyo khatar culus oo laga digayo inay kusoo fool leedahay dadka Kenyaanka. Guud ahaan xaaladda waddanka Kenya iyo meelo la sheegay inay rabshado ka dhaceen ayaan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barran waxa uu ka hadlay rabshadihii ka dhacay Somaliland ee ay dadka ku dhinteen iyo weliba jawaabta Somaliland ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa u muuqda inuu jahwareer ka muujinayo natiijada doorashada ee waddanka Kenya ee muddada dheer la sugayo, waxaana guud ahaanba uu xilligan tirinayaa guddiga doorashooyinku natiijooyinkii ka soo baxay goobihii codeynta ee kala duwana. Waxa ay ku sugan yihiin foomamka intooda badan ama form 34B xarunta dhexe ee doorashooyinka waddanka Kenya ee Bomas. Halkaasina waxaa ku sugan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya Wafula Chebukati iyo weliba xubnaha kala duwan ee guddiga doorashooyinka. Warar kala duwan ayaa halkaasi kasoo baxaya, waxaana guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay halkaasi kasoo baxaya ay sheegayaan in jahwareer culus uu ka taagan yahay natiijada iyo weliba cidda sida rasmiga ah ugu guuleysatay madaxweynaha waddanka Kenya, walow weli codayntu ay socoto oo la tirinayo tirada codadka ah ee laga kala helay goobaha qaar. Iyadoo doorashadu ay laba maalin oo kala duwan kala dhacday, goobo laga daahayna ay dhaceen maalinnimadii Arbacada, ayaa waxaa la sheegay in natiijooyinku ay guud ahaanba isku dhow yihiin. Labada nin ee aadka isugu haya loolanka doorashada waddanka Kenyana, William Ruto iyo Raila Amolo Odingana, weli waxa ay u muuqdaan inaanay ku kala bixin doorashada, islamarkaana aanu midna helin weli kalsooni rasmi ah oo uu guuleysan karayo madaxweynaha waddanka Kenya. Taasi ayaa la sheegay inay noqotay midda warwarka ku abuurtay guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya, arrintaasina ay keentay inuu guddigu ka fikir dheeraad ah geliyo doorashooyinka, islamarkaana tirinta codadka lagu laablaabto. Xogaha dheeraadka ah ee la helayo ayaa sheegaya in ay guud ahaanba ay u muuqato in doorashada la faragelinayo marka la eego sida ay labadaasi nin isugu dhow yihiin, waxaana shaki badan laga muujinayaa qaabka ay wax u socdaan in ay guud ahaanba ay wax khaldan yihiin, sida xogaha qaar ee na soo gaadhaya ay sheegayaan ama dadka falanqeeya ee u dhundaloola arrimaha Kenya ay halkaasi ka sheegayaan. Waxaana ay sheegeen in doorashada waddanka Kenya oo muddo dheer la faragelinayay ay u muuqato in xilligana la faragelin karayo oo ay guud ahaanba musharaxiinta qaar laga yaabo in ay dhinacooda u badsadaan ama ay sameeyaan wax isdabamarin. Si kasta oo ay haataba, guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya waxa uu sheegay inuu feejignaan dheeraada kaga jiro wax walba oo keeni karaya in doorashada waddanka Kenya la farageliyo oo ay cid gooni ah ku shubato ama ay ku sadbursato. Waxaana guddiga doorashooyinka ninka guddoomiyaha u ah Wafula Chebukati uu sheegay in ammaanka guud ee meelaha codadka lagu tirinayo iyo guud ahaanba goobaha ay xilligan wax ka socdaan la adkeeyey oo aanay jirin cid faragelin karaysa ama xoog ama si kaleba wax ku qaadan karaysa. Balse waxa ay dadka Kenyaanka cabsi weyn ka muujinayaan iyo weliba dadka falanqeynaya arrimaha doorashooyinka ee dalka Kenya in doorashada gacmaha lagula jiro, guud ahaana Wafula Chebukati aanu ahayn qof ku adag dhinacaasi iyo in la farageliyo doorashooyinka waddanka Kenya. Si kasta oo ay ahaataba, guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya waxa uu bixinayaa dadaal weyn sidii natiijada rasmiga ah ee doorashada loo heli lahaa, islamarkaana dadka Kenya oo aada u sugaya loo qancin lahaa. Balse natiijada oo markii hore ay isla tirinayeen warbaahinta maxalliga ee waddanka Kenya ayaa guud ahaanba loogu baaqay in ay joojiyaan kadib markii la gaadhay ama lagu dhowaaday codadkii la dhiibtay in guud ahaanba la tiriyo xilligaasi oo uu hoggaan ka hayay Raila Amolo Odinga, balse aan wax badan ka dambeynin ninka ku dhegan ee guud ahaanba aadka ula loolamaya ee madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto. Si kastoo ay ahaataba, waxay u muuqataa inaanu midina weli helin kalsoonida rasmiga ah ee uu ku noqon karayo madaxweynaha shanaad ee waddanka Kenya. Waxaana weli guddiga doorashooyinku ay ku jahwareersan yihiin inay ku dhawaaqaan ama ay si rasmi ah u shaaciyaan natiijada doorashada ee dalka Kenya. Dhinaca kale, waxaa cabsi weyn laga muujinayaa sida ay isugu dhow yihiin labadaasi shakhsi in ay ka dhalan karayso inuu qaadaco mid ka mid ah.
Nimankaasi haddii uu ku guuleysto madaxtinimada waddanka Kenya, arrintaasina ay keeni karayso rabshado iyo weliba dhibaatooyin ka dhici karaya. Weliba waxaa aada looga cabsi qabaa dhanka madaxweyne ku-xigeenka William Ruto, oo laga yaabo in guud ahaanba taageerayaashiisu ay dhibaatooyin sameeyaan haddii laga guuleysto. Balse haddii ay guuleystaan, guud ahaanba cabsidu intaasi waa ay ka yaraan karaysaa, sida ay aaminsan yihiin dad fara badan oo falanqeynaya siyaasadda waddanka Kenya. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba la sheegayaa in dhibaato xoog badan ay ku noqon karayso haddii ay rabshado dhacaan caasimadda waddanka Kenya oo ay ku sugan yihiin Soomaali fara badan, xaafadda Islii oo sanadihii u dambeeyey aada u dhismeysay, islamarkaana ah meel aada uga muuqata caasimadda waddanka Kenya, guryo fara badan iyo Soomaali badanna ay ku dhaqan yihiin. Waxaana u muuqataaba inay tahay wadnaha ganacsiga ee caasimadda waddanka Kenya. Taasi ayaa la sheegay inay ku noqon karayso bartilmaameed rasmi ah oo ay ku sameeyaan dadka rabshadaha sameynaya haddii ay rabshado ka dhacaan guud ahaanba waddanka Kenya. Walow dadka Kenyaanka ay xilligan u muuqdaan in ay bisayl siyaasadeed muujinayaan oo guud ahaanba uu qof walba tiisa ku mashquulsan yahay. Waxaa la arkayay maanta in shaqooyinku ay si tartiib tartiib ah dib ugu soo laabanayaan, islamarkaana dadku ay shaqooyinkooda iyo nolol maalmeedkooda ay dib ugu laabteen, kadib markii ay guud ahaanba u muuqatay in siyaasaddii waddanka Kenya iyo weliba tirintii codadku ay sii daba dheeraanayso. Arrintaasi ayaa maraan wax ka weydiinay dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Nairobi ayay sheegeen in cid walba oo soo baxdaba ay tahay cid iyada uun keligeed shaqaysan doonta, balse aanay guud ahaanba dadka Kenya wax u qaban doonin, waa sida ay dadka shacabka qaarkood qabaan. Arrintaasina ay muujinayso in guud ahaanba waddanka Kenya shacabkiisu ay Kenya jabeen siyaasiyiinta mar walba la doorto ee guud ahaanba wax badan kusoo kordhin ama aan shacabkii doortay dib wax ugu soo celin. Keligoodna maaha ee waa Afrika inteeda badanba. Haatan aan eegno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiiyey islamarkaana fariin u diray Somaliland rabshadihii ka dhacay shalay ee ay dadku ku dhinteen. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay kusoo caanamaashay nabadda iyo dimuqraadiyadda, taasina ay hormuud ama tusaale ugu ahayd Soomaalida inteeda kale, loogana baahan yahay in ay wada hadal iyo wada xaajood sidii ay horeyba dhaqanka ugu lahaayeen ay ku dhammeeyaan arrimaha dhex yaalla. Balse rabshadaha iyo dhibaatooyinka haatan ka dhacaya Somaliland ama ka dhacay maalnimadii daraad ahayd guud ahaanba laga cabsi qabo inay mar kale ka dhici karayaan. Waxaana arrintaasi ka digay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu sheegay in ay ahayn wax ku habboon Somaliland iyo weliba shacabka nabadda jecel ee reer Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in guud ahaanba shacabka iyo xukuumaddaba uu fariin ugu dirayo inay nabadooda iyo dimuqraadiyaddooda ilaashadaan, arrimaha dhex yaalla ee guud ahaanba ay isku hayaanna ay ka wada hadlaan. Axsaabta mucaaradka ayuu faray inay dulqaad muujiyaan, guud ahaana ay sugaan xilliga loogu talagalay inay doorashadu ku dhacdo, madaxweynaha iyo dadka ay khuseysan ay kala hadlaan, balse dadka shacabka ah aan la kicinin oon dhibaato loo horsoodin. Hadalkaasi kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay siyaabo kala duwan u kala u fasirteen dadka ku nool Somaliland, waxaana qaar fara badan oo ka mid ah ay sheegeen in hadalka ra-iisul wasaaraha aanay wax weyn oo dhibaataha ku dhex jirin, fariin uu oday Soomaaliyeed soo dirayna loo qaadan karayo. Balse dad badan ayaa siyaasadda ka dhex arkaya, waxaana ay guud ahaanba sheegeen in xilligan aan waxba tala ah looga baahnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya oo teediiba ay haysato, loogana baahan yahay in Xamar iyo guud ahaanba gobollada kala duwan ee Soomaaliya ay hoos u eegto dhibaatooyinka ka taagan oo guud ahaanba ay faraha ka qaado Somaliland. Balse hadalka ra-iisul wasaaraha marka si guud loo eego wax weyn oo dhibaataha oo ku dhex jirtay ma aysan jirin. Nabadda Somaliland ilaashada iyo dimuqraadiyadda waxaad noogu tihiin hormuud ee guud ahaanba Soomaalida aad ku hogaaminaysaan, ayuunbuu ra-iisul wasaaruhu fariin ahaan ugu soo diray. Taasina wax weyn oo haatan laga dhex arkayo ma jiro ayay dad fara badan aaminsan yihiin, waa sida hadalka ay u dhigayaan dadka ra-iisul wasaaraha aan ku dhaliilin hadalkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.